Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed oo diiradda lagu saaray hayaanka tamarta Soomaaliya, iyadoona lagu lafaguray xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman, iyo tubta lagu horumarin karo tamarta dalka si loo xaqiijiyo isku filnaansho tamareed, kobac dhaqaale iyo horumar waara. Bandhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha gaarka loo leeyahay, bahda waxbarashada, khubaro, cilmi baarayaal, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii kulanka uu socday waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya horumarka dalkeenna uu ka gaaray dhinaca tamarta, fursadaha jira iyo sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo sidoo kale la qabtay baanalo amaba dood lagu lafagurayo xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman. Intii shirka uu socday ayaa waxaa lagu abaalmariyey ilaa 13 shirkadood oo ka shaqeeya tamarta, iyada oo lagu bogaadiyey shirkadda Hormuud in in ka badan 87% korontada ay isticmaasho ay ka dhaliso cadceedda amaba qoraxda. Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamed Yuusuf ayaa ugu horreyn bandhigga ka hadlay, isagoona sheegay korontada Soomaaliya laga isticmaalo 85% in laga dhaliyo shidaal, isagoo hoosta ka xariiqay in shirkadda Hormuud ay go'aansatay inay ka midho dhaliso kheyraadka dabiiciga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaana uu sheegay in xarumaha shirkadda Hormuud ay ku tiirsan yihiin koronto laga dhaliyo cadceedda amaba qoraxda, si shirkaddu kaalin mug leh ay uga qaadato badbaadinta deegaanka.
85% korontada laga isticmaalo dalkeenna waxaa lagu shidaa diesel, dieselkaas oo wata pollution. Marka in koronto nadiifa la helo oo green energy waxa la yidhaahdo lagu magacaabo laga soo saaro muhiimay u tahay dalkeenna. Haddaba doorka ganacsatada iyo shirkadda Hormuud oo waxaan isku daynay inaan buuxinno kaalinta oo dadkeenna ay helaan korontada joogtada ah oo xooggan, taas oo ay ku fushadaan wax soo saarkooda. Intaas waxaa dheer, boqolkii annagu qayb weyn shirkadda Hormuud haddaan nahay, marna korontaa rabtaa inaad soo saarto oo dabkii aad hesho, marna waxaad u baahan tahay inaad pollutionkii aada la dirirto. Telecommunicationka caalamka yacni wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Korontadaas kulligeed waxaan u bedelnaa annaga green energy waxa la yidhaahdo, solar aan u bedelnay. Wax haba yaraatee matoor aan ka dhalina ma jirto.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa dhankiisa sheegay inay wadaan dadaallo hoos loogu dhigayo isticmaalka shidaalka, waxaana uu tilmaamay inay qorsheynayaan in 3da sane ee soo socota 50% la gaarsiiyo adeegsiga shidaalka, 50%ka kalena laga dhaliyo qoraxda si loo helo koronto raqiis ah, islamar ahaantaana ka qayb qaadata badbaadinta deegaanka.
Korontada maanta la dhaliyo Soomaaliya laga dhaliyo average 85% wax ku dhow dhow waxaa laga dhaliyaa diesel baa lagu dhaliyaa. Marka waxaan u baahannahay si loo helo koronto raqiisa oo nadiif ah in markay ugu yaraato 2-3 sannadood oo soo socota, dadaalkaana waddadiisii waa haynaa, aan gaadhsiino 50% in la gaadhsiiyo in diesel la isticmaalo, 50-ka kalena renewable energy la isticmaalo.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay ee hadallada ka jeediyey bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed ayaa sheegay in dalkeena uu haysto fursad koronto lagu dhalin karo marka loo eego webiyada dhex mara oo biyo xireenno laga samayn karo.
Hal mar waxaan rabnaa inaan wada dhahno alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan ula jeedaa meeshaan ka nimid, korontada ay ka timid iyo meesha hadda aan joogno, haddaanan Ilaahay loogu mahadinin, waxa waaye waxaa laga yaabaa in intaan aan haysan aan wayn. Lain shakartum la aziidannakum. Marka inaan alxamdulilah dhahno mar walba insha Allahu tacaala.
Inaan u guurno kan dabaysha iyo kan greenka oo cagaaran ee soolarada ah, ee ka kaaftoonno shidaalkan qaaliga ah. Inkastoo shidaalku mardha uu noo raqiisi doono, hadduu noo soo baxo wax yaraan alka siin doonaa, sidii biyihii iyo isaga, sidii Sacuudi Carabiya la dhahay biyaha iyo shidaalka Biyaha raqiisan la dhihi jiray inay saas noo noqotaan rajeynayna oo aan isagaba noqonoba energy xooggan oo waaweyn oo warshadaheena oo shidaalkaas noo yaalla dartiis. Waa iska waxaan isleeyahay marka rajada dalku aaday u muuqataa.
Intii uu bandhigga socday ayaa waxaa laga soo saaray baaq ku aadan waxyaabihii looga hadlay iyo natiijada ka soo baxday shirkan oo sanadkiiba mar la qabto. Daahir Shire Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in lacagaha badan ee shidaalka dibadda uga baxa Soomaaliya ay dhowaan meesha ka bixi doonto, iyadoo laga faa'iidaysanayo horumarka dhinaca tamarta ee dunida oo Soomaaliya ay ka jiraan fursado looga faa'iidaysan doono.
Tamartan la cusboonaysiiyo, renewable energy-ga, xataa inay Soomaaliya fursado badan ka qabto. Waan ognahay shidaalka lacag badan oo ku baxda in la soo dejiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan lacagaha faraha badan ee dibadda nooga baxaya ay noqdaan kuwo maaragtay dalka gudihiisa wax maaragtay ku baaqda. Markii aan ka hadlayna gaaskana, waa ogtiina Soomaaliya waxaa la xaqiijiyay inay gaas dabiici qabto, qaybna ka ahaan karta markaas hoos u dhigga qiimaha shidaalka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac oo soo xiray bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey horumarka dhinaca tamarta oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay, isagoo xusay in dowladda federaalk Soomaaliya mas'uuliyad ay ka saaran tahay fududeynta dhammaan howlaha dalka.
Waxaa jira marino dabaysha adduunku ay marto. Marinada ugu waaweyn ee dabayshu ay martana dalkeenna ayay ku sugan yihiin, ama ha noqdaan xeebaha, ama ha noqdaan buuraleyda, ama ha noqdaan xuduudda aynu la leenahay dalalka kale. Marka waa wind energy iyo solar energy, labadaba fursadu baynu u leenahay.
Sacaad Taatiko, SBC, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.